Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar sare loogu qaadayo aqoonta qaar ka mid ah ee shaqaalaha wasaaradda ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo daahfuray tartanka kubadda koleyga gabdhaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah taliska xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed oo sharxaad ka biyey waxbarashada iyo xirfadda ay bartaan caruurta yaryar ee agoonta ah ee ciidanka booliska ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Dibir oo ka tirsan gobolka Mudug ee dalkeena Soomaaliya oo markaa xanuuno kala duwan laga soo sheegayo oo looga shakisan yahay cudurka COVID-19. Deegaankaasi ayaa waxaa laleeyahay saameyn weyn ayaa ku yeeshay dadka deegaanka ee halkaasi ku nool cudurkaasi COVID-19 oo dunida oo idil sanadkan saameyn weyn ku yeeshay. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaa ayaa barnaamijkaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan idinla socodsiinayaa, balse waxaan ka hormaraynaa deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena Soomaaliya oo laga soo sheegayo xanuuno kala duwan oo dadka deegaanku markaa saameyn weyn ku yeeshay. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toos ugu jira oo gobolka Mudug ku sugan Baashi Cali Xaashi. Bal Baashi, haddaad maqasho, kusoo dhowow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ee warbaahinta qaranka.
Waad mahadsantahay Ibrahim, waa ku dhowahay.
Aada iyo aad. Waxaa faahfaahin naga siisaa xanuunadan deegaanka iyo sida dadka ay u saameeyeen iyo waxay yihiinba.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Sidaa hore dhaca barnaamijka ku sheegtay, deegaanka Ceeldibir wuxuu ka mid yahay deegaanada bariga gobolka Mudug ku yaala oo dabcan marar badan sidaan oo kale xaalado caafimaad darro ay dadku kasoo cabteen. Bishii dhamaatay horaanteedii sidaan oo kale ayaa dadka deegaanka waxay ka cabanayeen caafimaad darro deegaanka ka jirta iyo cudurro dad badan ay usoo dabcan u jiifaan isbitaallo yaryar oo deegaanka ku yaala. Iminka waxaa dabcan la baahiyey sidaas oo kale in dad gaaraya 30 ruux hadda ay jiran yihiin oo cudurro ama cudur uu soo ritay kaasoo aan la garanayn. Warbaahinta qaarkood waxay shaaciyeen oo maamulka deegaanka wareystay in dabcan ay ka jirto deegaanka caafimaad darro baahsan oo hadda dadka xanuunsanaya looga shakinayo astaamihii cudurkii COVID-19 ee sanadkan dunida ku baahay. Iima suuragelin isku dayo badan oo maamulka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka aanu la sameeyey inaan qadka telefoonka ku helo ama ay telefoonada iga qabtaan. Laakiin mas-uul ka tirsan maamulka deegaanka Ceeldibir oo goorna waan la hadlay wuxuu ii sheegay in ay arrintaas ay jirto, dad badan hadda ay xanuunsanayaan, inkastoo wax baaritaana oo dhamaystiran ama haba yaraatee aana lagu suubin, haddana wuxuu sheegay dadkaas in dhammaan lagu arkay cuduro saameynta ama astaamihii cudurka COVID-19 dabcan bahda caafimaadku ay ku sheegeen. Wuxuuna sheegay inaysan jirin wax baaritaana, dadaalo badan ay la sameeyeen hay-adaha caafimaadka sida gaarka u shaqeeya iyo wasaaradda caafimaadka, midoodna aysan weli ka jawaabin. Marka walaaca ay muujinayaan bulshada Ceeldibir ku nool waxay tahay caafimaad darrada deegaanka awal ka jirtay oo bulshada saameyn ku yeelatay, iyadoo marka horeba ay kamid ahaa adeegyada caafimaad deegaanada ay ugu yar yihiin marka gobolka Mudug loo eego. Haddana hadda waxaa jira dad badan inay jiifaan oo dadku ay ka cabanayaan.
Waa tahay Baashe, uma jiraan marka xanuunadan dadka soo ritay laga soo tago dhibaatooyin ilaa heer dhimasho gaarayso oo deegaanka markaa laga soo sheegay, haddii aad la hadashay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka laftigoodii?
Ibrahim Faranse, ima sheegin xubintaan la hadlay oo maamulka deegaanka ka tirsan wax dada u dhintay cudurkan, laakiin wuxuu ii sheegay inay jiraan ama ay suuragal ay noqon karto in dad ay u dhintaan, maadaama mar haddii xanuun yimaado waxa ku xigi kale waxay tahay waa dhimasho ama dabcan cudur jiitana oo wakti jira.
Taasi waxay marka uu ii sheegay Shucayb oo ka tirsan maamulka deegaanka in ay jirto xaalad halis ah oo u baahan in laga jawaabo. Wasaaradaha caafimaadka heer maamul goboleed iyo heer federaal intaba waxaa sidaas ugu baaqay in dabcan arrintaas Ceeldibir laga jawaabo, maadaama marar badan maamulka Ceeldibir sidaa horey warbaahinta qaranka Soomaaliya u baahisay, sidaan oo kale marar badan ayaan tagnay, aan kasoo duubnay cabasho maamulka iyo bulshada ay muujinayeen oo ku salaysanaa adeega caafimaad oo deegaanka aada ugu yar iyo hay-adaha samafal oo maamulku dhowr jeer ay ku eedeeyeen inaysan wax ka qaban xaaladda dhabta ah iyagoo deegaanka ka howlgala. Taasi marka waxay markasta suuro gelin kartaa oo ay sii kordhin kartaa cabashada iyo walaaca bulshada deegaanku ay muujinayaan oo ku salaysan dhinaca caafimaadka.
Waa tahay Baashow, maadaama cudurkan ilaa iminka si rasmi ah loo kala xaqiijin wuxuu yahay, iyo dadka qaarkood oo deegaanka oo marka iyaguna ay leeyihiin cudurka COVID-19 ama coronaviruskii in uu yahay macquul ay tahay sida adigaba aad sheegayso, waxaan rabaa astaamihii cudurka ee COVID-ka lagu yaqiinay miya dadka ay saameynta ku yeelatay ama qaabab kale ayaa loo hayaa dadkan haddii aa xubinta aad wax ka weydiisay oo aada la hadashay?
Ibrahim Faransa, gobolka Muduga hadda tan iyo markii uu soo ifbaxay cudurkan safmareenka ee COVID-19 ma aysan ka jirin dabcan wacyigelin dhamaystiran iyo shaqaale heegan waa baaritaano ay ku suubiyaan ama la socodka xaaladaha gobolka Mudug iyo deegaanada gobolka ka kooban yahay. Waxaa jirtay tan iyo markii cudurkan uu soo ifbaxay gobolada dalka ama maamul goboleedyada gobol aan laga sheegin dabcan waa uu yaraa. Gobolka Mudug oo kale haddana wuxuu kamid ahaa gobolada aadka ugu soo hooseeya dhinaca caafimaadka oo COVID-19 aan jirin ayay dadku waxay ka caminayeen caafimaad darro, cudurro kala duwana. Markii COVID-19 uu soo caamba uu dabcan dunida uu ku shaacay ama si weyn dalkeena haddana looga helay, dad badan looga helay, taasina waxay sii korisay in qofkii xanuunsadaba COVID-19 ay dadku niyadda ku wada hayaan. Mas-uulkan ka tirsan maamulka Ceeldibir waan la hadlay, wuxuu ii sheegay in dadku ay qabaan cudurka marka laga soo tago astaamihii COVID-19 uu lahaa oo ahayd afqaraar dadka in lagu arkay, dhadhanka qofka inuu ka tegayo, urka in dadku ay walaaca ka muujinayan oo leeyahin ur ma jiro. Taasi marka waxay horseed u noqon kartaa ama ay muujin kartaa dadku inay ifafaalada cudurka ay u fahmaan COVID-19. Hase yeeshee ma jiraan wax adeeg caafimaada ama shaqaale caafimaad oo wasaaradaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka Galmudug ka socda oo halkaasi gaaray. Marar badan sidan oo kale ayaa maamulku sheegay inay jiraan cudurro ama cudur dadku soo ridanaya. Dhowr bilood kahor sidaan oo kale aan baahinay, maamulka deegaanka waxay sheegeen adeeg caafimaad la-aanta dadkii in dabcan ay iska caafimaadeen, waana mid guud ahaan gobolka Mudug ay kala siman yihiin caafimaad yarida iyo shaybaar la-aanta ee ku salaysan COVID-19.
Waa tahay. Marka Baashow, marka laga soo tago goobihii meelaha qaar sida dunida guud ahaanteeda la sameeyo cudurkan markii uu dadka looga cabsi qabo goobo gaara dadka lagu markaasi karantiilo ayaa jirto. Marka taasba laga soo tago, maadaama aad sheegtay in weli maamulkaba halkaa gaarin, haddana ma jiraa deegaanku goobo gaar ah, aan idhaahde goobo caafimaad oo horeba u lahaa, oo cisbitaal ha ahaado ama cisbitaallo si gaara loo leeyahay iyo xitaa meelo gaara oo dadka lagu daaweeyo ma leeyahay deegaanku?
Marka loo eego caafimaad darrada guud ahaan iyo gobolada siday ugu yar tahay, deegaanka Ceeldibir waxaa ka jiray waxa ku salaysan ama lagu magacaabay MCH ama xarumo yar yar oo caafimaad oo si kumeel gaara dadka lagula tacaalo oo ay gacanta ku hayeen hay-ado samafal. Maamulka deegaanku dhowr jeer waxay ku celceliyeen hay-adaha samafal ee deegaankaas ka howlgala insi waxba ama hay-adaha caafimaadka, waaxda caafimaadka ka shaqeysa insi deegaanka wax ka qaban marka loo eego nafaqa darrada caruurta iyo sidoo kale cudurrada ku salaysan yararka oo runtii si kumeel gaara looga baahna MCH inuu qabto. Waxa guddoomiyuhu dhowr jeer uu ku baaqay in deegaanka Ceeldibir il gaara lagu eego. Wasaaradda caafimaadka ee hadda xukuumadda Qoorqoor ka horreysay dhowr jeer ayaa halkaas mas-uuliyiin ka socota ay gaareen oo lagu baaqay inay dabcan deegaanka indhahooda ay ku tagaan oo waxay ka qabtaan. Haddana maysa jirin jawaab rasmiya oo adeeg caafimaad ku salaysan oo deegaanka la gaarsiiyey. Laakiin deegaanka Ibrahim waxaa ku yaala MCH ama MCHyo ama xarumo caafimaad oo yar yar ah.
Awoodooduna maba gaarsiisanaba haddii hataa COVID-19 iyo wax ku salaysan sida shububiyood oo kale ka dilaaco in ay la tacaali karaan, laakiin waa wax si ku meel gaara dadka qalijabis iyo wax ku salaysan ee dabcan dadku ay ka helaan.
Waa tahay. Haddii, Baashow, arrimahaas aynu ka soo tallaabno, ciidanka xoogga howlgallo ayaa gobol kasta dalka ay ka sameeyaan si joogto ah, Mudug iyo Galgaduud iyo deegaanada dhammaan ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Bal ka waran wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira baacsiga argagixisada Shabaab?
Ibrahim, gobolka Mudug ama guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka kooban ma ay jiraan wax hadda dabcan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada. Way jiraan abaabulkaas oo dalka o dhan ayay ka jiraan, laakiin ma ay jiraan howlgallo si rasmiya gooba lagu qaaday oo maleeshiyada dabcan looga sifaynayo, marka laga tago howlgallo qorshaysan oo runtii iyo ciidamada amnigu si joogta in howlgallo u sameynayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli wuxuu ku jiraa safar kormeera uu ku marayo gobolada Mudug iyo Galguduud oo uu kurbinaya xaaladaha bini aadamnimo ee gobolada ka jira iyo sidoo kale arrimaha amni oo igu horeysay qalabeynta iyo tababarada laamaha ama laanta amniga daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo qeyb ka noqonaysa laamaha amniga qaranka ee ka howlgasha deegaanada Galmudug, oo dowlad goboleedka Galmudug uu sheegay in ay xooga saarayaan dhismaha ciidan daraawiisha, xeryo loo sameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dabcan ama saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta hadda gacanta ku haya tababarada waxay sheegeen 3 bilood in tababarkaas lagu soo koobi doono iyo wax ku siman, taasina ay qayb ka noqon doonaan dabcan qorshayaasha guud ahaan dalka looga sifeynayo argagixisada maleeshiyada Al-Shabaab.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Baashi Cali Xaashi ayuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug inooga soo warama. Aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka inoogala qayb galay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa. Markana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta tababar sare loogu qaadayo aqoonta qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala warbaahinta qaranka ugu furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka ayaana sharxaad ka bixinaya qaabka tababarka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee howlwadeennada la doonayo inay uga faa'iidaystaan tababarkan.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha runtii maanta halkan noogu diyaariyey iyo macallimiinta, agaasimayaasha warbaahinta dowladda iyo agaasimayaasha wasaaradda. Maanta halkan waxaanu ka furnay tababar oo shaqada dhexdeeda lagu wadayo oo job training lagu dhaho afka Englishka, waan ugu talagalnay shaqaalaha ka shaqeeya editingka ama diyaarinta barnaamijyada markii lasoo qabto inay muddo bil ah halkan ku qaataan tababar subax kasta hal saac intaan shaqada la gelin ka hor, 7da subaxnimo ilaa 8da la geli doono insha Allahu tacaala, oo macallimiin u diyaarsan oo runtii ay bari doonaan. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha runtii waxaan ku ammaanayaa diyaarsanaanta shaqada. Waxaana rajeynayaa in shaqaalaha la tababarayo ee tababarka shaqada lagu tababaraya ay ka faa'iideysan doonaan fursadda insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qeybaha hore marka aynu weli ugu guda jirnaa. Markana taliska xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed ama caruurta booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu talisku sharxaad ka bixiyey qaabka loo maamulo arrimaha caruurtaasi dhinaca waxbarashadooda, aqoontooda iyo xirfadaha markaasi inta ay ku jiraan xaruntaasi markaa halkaa loogu faa'iideynayo iyo mustaqbalka dambe waxyaabaha markaasi caruurtaasi ay doonayaan inay noqdaan, iyagoo intooda badan ay markaasi hamigoodu yahay in dalka horumarkiisa kaalin weyn ay ka qaataan, maadaama aabbayaashii iyo hoyooyinkii dhalay ay ahaayeen rag iyo haween wadaniyiin ah oo dalkan markaasi u soo halgamay.
Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ah taliyaha xaruntaas ayaa warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka, u warramay.
Waxaan joognaa saakii xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo carruur ay dhaleen ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee ku shahiiday ama u dhintay intii ay ku dhex jireen shaqada. Sidoo kale waxaa laga heli karaa xubno yar oo tiro yar oo ay madaxdu u soo oggolaatay culays xaas awgood in ay carruur laga qabto. Guud ahaan xarunta carruurta ku jirtaa waa 111, 27 waa gabdho, 84na waa wiilal. Xarunta waxay hadda furan tahay, waxaa la furay bishii 12aad 25keedii 2017. Waxay furan tahay 2018, 2019 iyo 2020 oo bishii toddobaad maraysa. Halkan waxaa carruurta lagu baraa diinta Islaamka. Dugsi qur-aan ayaa ka furan, macallimiin ayaa joogta, rag iyo dumar isugu jirta oo qur-aan ka dhigta. Sidoo kale waxaa jooga culimaa uddiin tajwiijka qur-aanka iyo bara. Maadooyinka diiniga ayay qaataan, maadooyinka cilmiga caadiga ah ee iskoolada laga dhigtana xarunta waa laga dhigaa. Sidoo kale waxaa dhiga maamul waxbarasho ayay leedahay. Manhajkeedu waa midka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay. Waxaan la midnahay dugsiyada manhajka laga bixiyo ayaa laga bixiyaa. Haddeer waxaa halkan fasalka labaad iyo fasalka toddobaad inta ka dhexaysa carruurtaas ayay u qaybsamaan. Subaxdii gelinka hore waxbarashada qur-aanka 5 saac, 5 saac ay baray ka soo baxaan. Gelinka dambe markii 7 saac la gaaro ay qadeeyaan na waxay galaan duruusta caadiga ah oo maadiga ah. Way jiraan saacado 45 daqiiqo oo la siiyo kubadda cagta, kubadda kolayga, cayaarta meerijaanka la dhaho, cayaarta karateega la dhaho, midda hidaha iyo dhaqanka. Waa meel ay mas-uuliyaddeeda nololeed iyo caafimaad Ilaaha ballan qaadi kare ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ballan qaadeen. Hay-ad waxba looma weydiiyo, nin taajira waxba loogama soo baryo, dowladdu qarash kaloo gaar ah kuma bixiso. $1 oo askari kasta janan iyo dable intan ka dhexaysa laga jara ayaa carruurtan wax kasta wax walbana waxaan u haysanaa inay xataa kuwa aabbaha leh ee Muqdisho jooga uga horeeyaan, hadday iid noqoto, hadday faysta noqoto, hadday noqoto dalxiis, hadday noqoto cunno iyo nolol iyo caafimaad. Xaruntan ilaa iyo hadda xaaladda ay marayso waa xaalad alxamdu alshukri isku filaasha ah. Aadana baahi kama dhammaato. Dhinaca caafimaadkaa nala ka gargaaraa isbitaalka Madiina kow, isbitaalkan Kalkaal, isbitaalka indhaha National Eye iyo isbitaallo kale. Waan geynaa carruurta, waa naloo wiisteeyaa, kombyuutaraa naloo saaraa, kadibna annaga waxaan iska bixinaa lacagta dawada, annagaa gadana dawada. Waxaa looga noolyahay halkan nolol aada u sarreysa. Xiriirka kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee Soomaaliyeed ayaa kubado iyo shabaqyo iyo noogu deeqa. Garoonka kubadda cagta weli waa caro. Garoonka kubadda baasketka isagu waa dhisan yahay, waa diyaarsan yahay. Kalaaska koowaadba yuusan ahaanin, waa noo jiraa, waa noo dhisaya, waa samaysanay. Gabdho iyo wiilalbana waa la baraa, tababar ayaa la siiyaa.
Kubadda baasketka. Ilmahani waxay dhowr goor ka qayb galeen tartamo iyo ciyaaro iyo ka socday xaflado booliisku lahaa, kuwo dowladdu lahayd, tartanno ay qabteen idaacadaha qaarkood. Ilaa iyo hadda waxaan isu haysanaa inay xaaladayadu meel wanaagsan marayso. Waxaa sidoo kale dhinaca daawada kaalin lixaadla ka qaata noo soo diray dhakhtar nala shaqeeya, daawada wixii ay heli karaanna siiya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha aana maanta u soo jeedinayno ee wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda waxbarashada, waxaa ku xiga wasaaradda warfaafinta. Kormeer bil walba laba goor ama mar inay naloo yimaado, bal waxa aan ku sugannahay, maxaa dib u dhac nagu dhacay, maxaan horumar oo samaynay, xaaladdeeda sidee tahay, waan ka mahad celinaynaa. Mas-uuliyadda xeradan sida waxay ka mid tahay mas-uuliyadda uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahay. Talada iyo amarka iyo shaqada uu hala qabta la dhahaa inta laga qabtaa, isaga taliyaha ayaa bixiya amarka xeradan lagu wado, dhaqaalaha ku baxna asaa soo saxiixa markii ay ka timaado bangiga ama loo doonanayo. Waa xaalad booliiska Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay, intii u gargaari kartana ay u gargaarto. Waan isla heer sarraynaa dee idinkaa arkaba ummadda Soomaaliyeed qaarka ku farxayana idinkaa u gudbin doontaan wixii aad meeshan ku aragteen. Wixii naloo soo sheego oo la yidhaahdo ama taliska booliiska ha laga soo sheego ama qaranka weyn ha laga soo sheego ama shacabku ha soo sheegeen, war waxaas iska sameeya ama waxaas iska hagaajiya, waan iska hagaajin. Waxaa deeq waxbara kitubo aana siiyey oo aan ka dhicin wasaaradaha aan soo sheegay oo wasiir ku-xigeenkeedu halkan uu soo fadhiistay, wasaaradda diinta iyo waqaafta, jaamaca qur-aankii, kutaabadii qur-aankay noo keeneen, kutaabadii axaadiistay noo keeneen oo nooc walba leh, waxayna noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan. Wasaaradaha aan soo sheegay way mahadsan yihiin, maaha inaan annaga kor tagnay, ayaga ayaa noo gartay. Wasaaradda caafimaadku waxay siinayso agoonta ayadaa u soo dirta oo daawo ah. Wasaaradda diinta iyo waqaafta waxa ay siinayso ayadaa u soo dirta oo kitaabo ah. Wasaaradda warfaafintu ayadaa kormeerka ku samaysa. Wasaaradda waxbarashadu ayadaa kormeerka iyo la socodka iyo shaqadaas ku shaqale og. Waxaan mar walba u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaraddaas maamusha, mas-uuliyiinta wasaaraddaas maamusha oo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha waan uga mahad celinaa. Kutubta wax laga dhigo ee maadiga ah dhammaan waxaa laga soo qaadaa wasaaradda waxbarashada. Kutubta diinta ahaydna wasaaraddii diinta awqaafta. Wasaaradda caafimaadka waa midii dawada iyo wax walba u keenaysa. Halkan alxamdu alshukri xilligan hadda waxaa ka jirta nolol lagu farxi karo, agoonta ay ku dhaqan tahay, ay ku ladan tahay, raalli ay ka yihiin. Waa mahadsantihin.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cali Xirsi Bare Caligaab. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli la socotaan. Markana Dhuusmareeb ayaanu aadaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo socdaal muddo qaatay ku maray guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada maamulkaasi uu ka aramiyo, isagoo markaasi socdaalkiisana ku wajahnaa in uu markaasi soo ogaado nolosha bulshada deegaanadaasi ku nool iyo sida markaasi xaaladoodu ay tahay. Iminka waa uu soo gabagabeeyey, waxa uu soo gaaray maanta caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira oo Dhuusamareeb ku sugan. Bal Maxamed oo soo dhawow.
Waa mahadsantaha Faransa, waa dhowahay. Sida aad sheegtaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii amaba socdaalkii nabadda oo muddaba uu ku soo marayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxa uu kasoo amabaxay magaalada Gurceel, isla gobolka Galgaduud, waxa uuna goordhow soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Walow uusan madaxweynuhu warbaahinta la hadlin, balse isaga iyo wafdigiisaba bulshada qaybaheeda kala duwan oo maamulka ugu horeeya ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, sida xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Safarkani nabadda oo madaxweynaha Galmudug oo muddaba ku marayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu qaatay muddo dheer, runtiina deegaanadaasi uu tegaya bulshada ayuu la hadlayay. Mashaariico kala duwan ayaa qaar la dhagax dhigay, kuwo kalena xarigga laga jaray. Ugu dambeysay goob amaba suuq weyn oo loogu talagalay in xoolaha lagu iibiyo oo Gurceel shalay uu madaxweynuhu xarig jar ku sameeyey kadib markii dhisme lagu sameeyey oo mashruucaasi oo muddo lasoo dhisayay lasoo gabagabeeyey amaba hawshiisa socotay. Marka run ahaantii meelo kala duwan oo madaxweynuhu tegay bulshada kula hadlay, waxyaabo fara badan ayaa ka hirgelay, kuwo kalena waxaa la doonayaa in hadda la hirgeliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah in meelaha uu gaaray qaybo kamid a hubka dhigis maleeshiyaadka lagu sameeyey, gaadiid iyo hub intabana ay soo wareejiyeen, iyadoo socdaalkiisa uu ku wehelinayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Run ahaantiina guulo la taaban karo ayaa safarkaasi uu ahaa, inkastoo la filayo in madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ay war ka soo saarto safarkaasi muddada qaatay oo muhiimadiisuna ay ahayd la kulanka bulshada iyo in wax laga ogaado dadku siyaabaha ay ku sugan yihiin amaba noloshooda ay tahay.
Waa tahay, madaxweynaha socdaalkiisa nabadda degmooyin iyo deegaano dhowra ayuu soo maray. Sidaa sheegtay, mashaariic horumarineed meelaha qaarkood waa laga hirgeliyey oo qaar baa xariga laga jaray. Bal ka waran sida dadka deegaanku ay u arkayeen deegaan kasta oo Galmudug ka tirsan imaanshaha iyo booqashada madaxweynaha markaasi ku soo maray?
Runtii deegaan kasta amaba degmo kasta ee madaxweynaha iyo waftigiisa ay gaarayeen intii socdaalkaasi lagu guda jiray aad ayay usoo dhaweynayeen. Degmo kastaba amaba meel kasta ee madaxweynuhu uu tagana waxa ay kala hadlayeen baahida iyaga gaarka u ah, iyadoona runtii arrintaasi ay aada wafdiga madaxweynaha uu usoo dhaweeyey, maadaama bulsho waliba oo deegaan loogu tago baahida iyaga markaasi ay qabaan ay ka hadlayaan, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhanka horumarinta deegaanka iyo hirgelinta mashaariicaha kala duwan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, biyahana ay ugu badan yihiin inta badan, iyo caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada oo qaarkoodba laga hirgeliyey, kuwa kalena la dhagax dhigay meelihii loogu talagalay in howlahaasi laga qabto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu ka qayb galay mashruucii ballaarnaa oo loogu talagalay dhismaha dekeda Hobyo gobolka Mudug. Run ahaantiina hadda hawsheedu ay aada u soconayso, dadkii ka qayb qaatana uu kamid ahaa isaga iyo wafdigiisa. Marka run ahaantii bulshadu aad ay usoo dhaweeyeen socdaalkan oo muddo dheer qaatay.
Waa tahay, Maxamedow, waxaa laleeyahay shirka dowlad goboleedyada ayaa Dhuusamareeb ka dhici doona. Bal ka waran iyadana dadka deegaanku siday u arkayaan iyo madaxweynaha ma ka hadli doonaa?
Runtii shirkaasi waa uu jiraa. Madaxtooyada Galmudug ayaa kasoo saartay war qoraal ah oo lagu sheegay in 9-ka bishan hadda aynu ku jirno uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, ayna isugu imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada. Runtiina la qorsheynayo in uu Dhuusamareeb ka furmo, diyaar garowgiisana runtii uu socdo, oo ay kamid tahay waxyaabaha in madaxweynuhu uu soo gaaro maanta Dhuusamareeb, safarkiisana soo gabagabeeyo qayb ay ka tahay, maadaama shirkaasi gogoshiisu hadda Dhuusamareeb ay ka fidsan tahay. Inta badanna runtii madaxda maamul goboleedyada dalka ay aqbaleen oo ay sheegeen inay Dhuusamareeb imaan doonaan 9-ka bishan, shirkaasi furmi doonana qayb ay ka noqon doonaan. Run ahaantii shirkaasi iyo casuumaadda madaxda dowlad goboleedyada loo sameeyey Dhuusamareeb ka dhici doonana bulshadu runtii aad ayay usoo dhaweeyeen. Diyaar garowgiisa ayaana laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, maadaama wufuud kala duwan ay qaabili doonto Dhuusamareeb.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdi ayuu ahaa oo markaa isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb qadka telefoonka inoogu waramayey. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan markaa aada la socotaan weliye.
Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu daahfuray tartanka kubadda koleyga gabdhaha Soomaaliyeed, oo ah tartan markaa aada loo jecel yahay oo markaa hablaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo, oo markaa waxqabadkooda dhinaca kubadda koleygana markaa ay soo bandhigayaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay ee daahfurkaasi tartanka kubadda koleyga ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen oo ay ka hadleen ahamiyadda ay leedahay kubadda koleyga gabdhaha Soomaaliyeed.
Inay garoonka maaragta kubadda ay dhinacyada loo kala kaxeeyaan aan sugaynaa. Sucaad iyo Geediye iyo Mulki waa idinkaga mahad celinayaa doorka gabdhaha maaragtay, maadaama aan maamadii gobolka waa ku faraxsanahay gabdhahan inay yihiin gabdhihii mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed u ciyaari doona, haddana u soo ciyaaray qaybo ka mida iyo kuwo hadda ku soo biiraaya. Dhammaanba waa soo dhowaynayaa. Keliya waxaan kula dardaarmayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabnaa kor in loo qaado, waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxay iibin jireen dahabka iyo waxay samayn jireen. Waxaan rabnaa role modelkiina inaad ku dayataan gabdhahan wakhtiga badan idin gelinaya. Guddoomiyahayga iyo taytalka iyo qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo, si gaara ciidamada xoogga dalka, taliyahana Cabdirashiidaan salaamayaa. Waxaa jooga madaxtooyada qayb ka mida, isboortigii macalimo waa fadhiya. Waxay la tahay lama kala dhinna, asxaabta waa badan tahay. Jeeyaan u jeedaa, macalin Daa'uudaa jooga, marka guddoomiye Wiisha meesha hadda fadhiya. Wax badan aniga igama furna, keliya doorka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed in kor loo qaado, in la tayeeyo, inay helaan xarumo iyo garoomo ay ku almiiteeyaan. Degmada Shibis oo noqotay degmada keliya ee mar walbaba garab taagan bahda isboortiga, gaar ahaan basketboolka iyo hadday noqoto salaxba, waxaan leeyahay Maxamed Xasan iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada waa u mahad celinayaa, dhammaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Degmo kasta waxaa iskale bulshada, haddii sidaas loo fahmo bulsho bad qabta oo hore u soconaysaa leelayaa. Marka waa idinkaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya juhdiga badan ay gelinayaan isboortiga, gaar ahaan gabdhaha inay dib u soo kiciyaan. Sida aad la socotaan, maamulka gobolka Banaadir had iyo goor wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, ciyaarihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd basketball, kubadda cag iyo kubadda gacantaba. Intabana waxaa tartamo ay u qabataa maamulka gobolka Banaadir gabdhaha iyo wiilashaba, xagga basketka iyo kubadda gacanta. 2 sano ka hor ayaana ugu dambeysay in la qabto tartankii kubadda koleyga ee degmooyin gobolka Banaadir. Maadaama 2 sano ka soo wareegatay, Sucaad waxaa ugu mahad celinaynaa inay dib u soo nooleynayso gabdhihii ciyaari lahay tartamada kala duwan ilaa heer gobol. Waxaa ku xasuusanaa in tartankii maamul goboleedyada lagu qabtay Garoobe inay qayb weyn libaax qayb weyn ay ka qaadatay. Xaqiiqdii aadaa ugu mahad celinaynaa Geediyo iyo Mulkina waa u mahad celinaynaa. Xaqiiqdii qarankana waa usoo shaqeeyeen, wayna usoo cayaareen. Degmada Shibis oo ah maamulka degmada, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiyaha isboortiga, dhammaantoodna waa u mahad celinaynaa, iyo dabcan bulshada degmada Shibis oo had iyo goor isku taxaloojiyey in xili habeen ah lagu ciyaaro garoonkan la isticmaalo. Waana degmada ugu badan oo lagu la isticmaalo garoonkeeda xili habeen ah, waana tan keliya loo dhisay garoonka in bulshada markay dugsiga iyo iskuulaadka ay ka soo laabtaan iyo shaqooyinka ee lagu maaweeliyey dhalinyarada tartano loogu qabto. Waxaa kaloo halkan ka socday in lagu soo kiciyo ciyaartooyda iyo carruurta 14 jirada ah oo mini sports loo bixiyey, xagga basketballka, xagga handballka. Intan tartan weyn ugu socon jiray, ilaa haddana inuu socdo aan aaminsanahay. Iyo taasna waxaa mahadda iska leh xiriirada kala duwan ee kubadda gacantii, kubadda koleyga, oo ayagana qayb weyn ka qaato, madaxa horumarinta iyo macalinka qaranka, macalin Daa'uud, oo asagana qayb weyn ka qaata xaqiiqda in dib loo soo celiyo carruurta yeertaa in tartamo loo qabtay iyo mini sportska dib loo soo celiyo. Taas keliya ayaana horumar lagu gaari karaa. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya inta ka qayb qaadatay, guddoomiye Basmo oo iyadana xaq had iyo jeer isboortiga garab taagan, aad ugu mahad celinayna.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan mar walbaba garab istaagno isboortiga caasimadda gobolka Banaadir, aan kaalin buuxda aan ka qaadano haddaan nahay maamulka. Waxaan rabaa mahad gaar inaan usoo jeediyo Sucaad, gabar Soomaaliyeed oo mar walba u taagan siday u horumarin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed, ay ugu gaarsiin lahayd heer ay ku gaaraan isboortiga noocyihiisa kala duwan. Sucaad abaayo, adiga iyo intaba kaala qayb qaadatay, waxaan idin leenahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, horumarka aa wadaan waa horumar wanaagsan. Sidaad ogtihiinba, gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan helin kaalmo ama garab istaag, Ama dhiirigelin lagama yaabo inay ka soo ifbaxaan bulshada dhexdeeda. Sidaad ugu soo dhex bixisay bulshada, aad u garab taagan tahay inay u ciyaaraan qaranka Soomaaliyeed, inay u ciyaaraan gobollada dalka, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa annagoo ku garab taagan maalin walbo. Degmada Shibisna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, sababtoo ah degmada Shibis way ka dheeraysaa degmooyinka kale, sababtoo ah degmada Shibis cayaartooyda soo ilmaha soo barbaaraya isboortiga, hadday noqoleed basketboolka iyo hadday noqoleed ciyaarta kubadda cagtaba, inay mar walba u taagan tahay garoonka uu u yahay garoon ay iyaga leeyihiin. Degmada keliyana ma ahane, degmooyinka kale hadday ka yimaadaan xataa ay ku ciyaari karaan. Aysan u helin degmooyinkooda, haddaysan fursad u helin, ay siiyaan fursadahaas oo kale. Degmooyinka gobolka Banaadirna loogu baahan yahay kaalintaaseeti, sababtoo ah isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumar bulsho, waa daris wanaag. Ciyaartooy dhallinyaraan is aqoonin ayaa isku baranayo, kaalin wanaagsanna ka soo baxaayo. Waxaa ka soo baxaayo ubad caafimaad qaba, u shaqayn kara bulshada, qalbigiisa iyo jirkiisaba intaba dhismaayo. Marka in loo baahan yahay isboortiga waa meesha keliya ee dhalinyarada lagu hagi kara ee xagjirnimada iyo wax walboo markaaseti munaasab aan u ahayn ubadkeeni, sidaad ogtihiinba lagu mina habaabinayo, ay ugu badbaadi karaan dhanka isboortiga. Inaa horumarisaan isboortiga, in lagu dadaalo isboortiga sida loo horumarin lahaa. Guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir oo mar walba isagana uu u taagan yahay inuu horumariyo isboortiga iyo dhalinyarada isboortiga gobolka Banaadir, isagana inuu qayb weyn ka qaato arrintaaseeti oo kala shiro guddoomiyaasha degmooyinka isboortiga degmooyinka arrintaas sida loo dardargelin lahaa, annagoo kaashaneyno maamulkeena saan u garab istaagi lahayn dhalinyarada. Dhalinyaro, dalka idinkaa iska leh, wakhti walba idinkaa juhdi dheerna lagu geliyey. Inaad maanta aad ka noqotaan marti lagama ogolaanayo degmooyinka. Sucaad wax badan oo cabashay soo muujisay, laakiin maanta kadib cabashadaasayta ma dhici doonto. Sidaad u horumarinaysa ayaan kula horumarinaynaa. Kaalintaadii kaalin lamid annagaa qaadanayno, sababtoo ah annaga ma gabdhaha isboortiga ciyaaro wax badanoo faa'iido ayay leeyihiin. Dal walba oo horumarana gabar ayaa horumarisay. Gabdhaha siday u xili walbay u taagan yihiin, hadday isboorti noqon lahayd, hadday dib u dhiska dalka noqon lahayd, hadday wacyigelinta noqon lahayd, siday gabdhaha dhexda ay ugu xirteen ayay kaalintoodana u muuqan doontaa insha Allah. Aadaan idinku soo dhawaynaynaa, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta qeybihii ugu dambeeyey ayaanu markan isu soo gaarnay. Goordhow waanu soo gunaanadi doonaa, balse ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen oo burcadda loogu sifeynayo waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada tirsan. Abuukar Maxamed Bacaadle, wariyaha warbaahinta qaranka oo Jowhar iminka ku sugan, ayaa qadka telefoonka iminka ku jira. Bal Abuukar, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalkan halka laga sameeyey iyo sida ciidanka xooggu marka ay u wajaheen howlgalkan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisay, howlgalkani waxa uu ka dhacay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinka ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wadada surata Jowhar iyo Balcad waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca amniga oo shacabku si aada uga cabanayay wadadaasi ku safra. Waxaa howlgal ka biloobay galabnimadii shalay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee xoogga dalka uu hogaaminayo Generaal Tredisho. Howlgalkaasi ayaa gebi ahaanba, sida ay sheegeen saraakiishu, ay ka sameeyeen wadada tulooyin ku dhow dhow iyo goobihii kooxaha kaxisada ay ku dhuumalaysan jireen. Waxayna sheegeen wadada iminka in ay tahay mid amni oo la isku halayn karo. Howlgalkani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo taliyaha qaybta 27aad la socday taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada militariga Soomaaliya, gaashaano sare Abshir Maxamed Maxamuud Shatabe iyo saraakiil kale. Waxayna sheegeen in howlgalka uu si habsameel u dhacay, iminkan uu socdo, kooxa argaxisadana ay baacsadeen ayna ku carareen gooba marka horeba ay kasoo qowleysi tageen oo ku dhow webiga hareerihiisa. Howlgalka ayaa waxaa si aada usoo dhaweeyay shacabka nooc caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaati ka jooga kooxahaasi burcadda iyo weliba argixisada. Waxayna sheegeen saraakiishu in howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo laga xoreynayo goobaha ay ku dhuumalaysaneen oo farkutiriska kooxaha argixisadu. Waxayna sheegeen in ay habeenii maalinba u taagan yihiin shacabka Soomaaliya sidii amnigooda ay u xaqiijin lahaayeen.
Waxayna sheegeen in dhawaan la furi doono wadada isku xirta Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba caasimada labaad Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, maadaama kooxaha argagixisadu sida ay sheegeen awoodoodu ay tahay mid hore loo wiiqasaatee ay dagaalkooda kusoo haray mid dhuumaaleysi ay shacabka ku waxyeeleynayaan.
Waa gartay, Abukar. Sidoo kale waxaa jiray waddada isku xirtaa magaalada Muqdisho iyo Jowhar laftigeedii dhibaatooyin kokooban ayaa iska jiray dadka isticmaala qaarkood markaan la hadalno. Bal ka waran iyadayna, halkee maraysaa howlgalladii ma lagu sameeyey goobahaasi oo kale iyo argagixisadii laftigeeda dhibaatooyinka mararka qaar halkaa ka geysan jiray, bal ka waran.
Waad mahadsan tahay. Sida lala socda, koox argagixisada halkaasi waxay hore ugu dileen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu dambeeyey xildhibaan 2 maalin kahor halkaasi ay ku dileen. Sidoo kale qaraxyo ayay shacabka Soomaaliyeed uga isticmaalay saraakiisha ciidamada mas-uuliyiin dowladda la adeegsan jireen. Howlgalkani ayaa la sheegayaa in ay soo dedejisay falalkaasi isdabajooga kooxuhu ay ka sameynayaan deegaanadaasi, maadaama ciidamadu ay fariismo ku lahaayeen wadada goobo cayiman. Waxay sheegeen in goobaha ciidamada fariisimada ay ku leeyihiin la kordhin doono si goob kasta kooxda argagixisada ay soo gaarto amba ay kusoo dhumaysato loogu gurmado. Waxayna sheegeen in ay wixii hadda ka dambeeya iyo horeyba feejignaan ay hore u muujiyeen, hase ahaatee kooxahaas yihiin kuwa shacabka laga garanayn oo isticmaalaya gaadiidka shacabka, gaar ahaan noocyada loo yaqaano minibaska, Soomaaliduna ay taqaano homey. Wixii hadda ka dambeeyana ay jagboonti ay ku kontroolaan samayn doonaan. Marka waxay shaaciyeen militariga Soomaaliya, saraakiisha halkan howlgalka ka hogaaminaysa, wixii hadda ka dambeeyo shacabka iyo mas-uuliyiintuba ay si kalsooni wadada isticmaali doonaan.
Howlgallo kale miyaa jira oo aan ahayn kuwa wadooyinka lagu sifaynayo, marka laga soo tago howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Shabaab oo degmooyinka qaarkood ama tuulooyinka qaar ee maamulka markaas Hirshabeelle uu ka arrimiyo xilligan jira?
Tahay wadada xeebta ah ee dhanka degmada Cadale iyo Warshiga Raagacelle ee weliba gaadiidka gobolada dhexe ay isticmaalaan inta badan ayaa waxaa jira ciidamalkaas ku sugan wadooyinkaasi ka sameeya howlgallo burcadda wadooyinkaasi looga sifeynayo. Sidoo kale deegaano hoostaga degmada Jowhar iyo degmada Mahaday oo kamid yihiin Biyo Cadeeye, Miirtaqo iyo deegaano kale, ciidamada ku sugan waxay sheegeen in howlgal caynka lamid ah ay sameynayaan. Waxayna sheegeen in deegaanadaasi ay amniga ka jira xaqiijiyeen oo ay wax kooxaha burcadda ah deegaanada wadada bari ay kusoo dhuumaaleysanayaan aysan jirin kadib markii halkaasi looga adkaaday. Waxaa jira, sida ay sheegeen ciidamada halkaasi ku sugan, kooxa dhalinyaraha oo loo yaqaan Macaawsida oo is abaabula oo la shaqeeya ciidamada, akhbaaraadka deegaanadaas ka jirana si weyn usoo gudbiya. Marka waxay sheegeen dadka deegaanka taageer ay ka heleen deegaanadaasi ay ka adkaadeen cadowga burcadda iyo weliba argixisada.
Waa tahay, Abuukaro. Ugu dambeyntii, marka laga soo tago howlgallada, arrimihii fatahaadda webiga oo maalin dhoweyd inoo sheegtay in wadooyinka qaarkood xitaa uu markaa fatahaaddaasi saameyn ku yeeshay oo isticmaalka gaadiidka iyo dadkuba ay aada u adkeyd, xagee ku dambeysay iyadana?
Waad mahadsan tahay. Fatahaadda way jirtaa, saase dadka aqoonta ulaha biyaha webiga ama fatahaada waxay sheegeen webiga in xoogaa hoos u dhac laga dareemayo, hase ahaatee wadada ay saameeyeen waxaa ugu weyn wadada isku xirta Jowhar iyo degmada Mahaday. Inkastoo weli biyo ay dul fadhiyaan oo aysan wadadaas furmin, haddana la maro wado wareeg ah. Waxaa dadku ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in biyihii xoogaa weli hoos u dhaceen, ayna dhici karto in fatahaadu sii socodkeeda uu joogsado. Dadku waxay welwel ka qabeen wadada xiranta ma ahayn, wadada wareega ah ay maraan in ay biyuhu gaaraan oo ay ka xiranto. Marka niyadooda hadda aad ay u wanaagsan tahay, sida ay sheegeen dad beeraley ah, dad halkaasi ku nool, maadaama weliba uu hoos u dhac yaro ay ka dareemeen.
Waa hagaag. Abuukar Maxamed Bacadle aada buu u mahadsan yahay sida wanaagsan barnaamijka uu inoogala qayb galay. Barnaamijkan ayaan markan soo gabagabaysanaynaaye. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo markaa idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayaana halkaa kusoo gunaanadaynaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Najiib ayaa dhinaca farsamada barnaamijka iga caawinayay, Aarka ayaa dhinaca kaamirada isaguna iga caawiyay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulman, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.